Mas-uuliyiin ka socotay guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo ay weheliyaan hay-adaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska ciidanka ayaa waxay kormeer ku tageen xarumaha saldhigyada Boosaaso si loo hubiyo shaqooyinka booliiska gobolka Bari ay u hayaan shacabka magaalada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo wafdigan geenaya saldhigyada Boosaaso ayaa uga warbixiyey goob waliba oo ay booqanayeen, sida goobta dambi baarista CID da iyo saldhigyada Boosaaso. Waxaan wafdigan kormeerkooda ugu dambeeyey ay ku sameeyeen saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas warbixino looga dhageystay saraakiisha saldhiggaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerkii wafdigan maanta waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanu ka warbixiyey ujeedka kormeerka.
Iyo Jenaraal Cabdi Raxmaan iyo Guuleed, Professor Guuleed ay hogaaminayeen, Cabdirashiid. Jenaraaladas oo dhan waxay ka turjumaysaa in dhaqanka iyo habka boliisnimada ay jenaraaladaas u saxayaan, wixii ka qaldan, wixii u saxan, ay wax walba. Iyadoo aanu maanta dhan aanu ku jiray saldhigyada, meel kastoo lagu shaqeeyo, dekedaha, meel kastoo ciidan boliis ugu shaqeeyo, dadka ugu adeegayo, ay jeegareynayeen oo hubinayeen, ciidankana ay kormeerayeen. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada 100%. Waa saan usoo dhaweynay, waan uga mahad celinaynaa booqashadoodii iyo hay-adaha kale oo boliiska caawina oo iyaguna rabaa inay dhinacyo kale naga caawinaan. Taa waxaan ugu sii mahadcelinaya madaxweynaha Puntland oo ay ka go-an tahay inuu boliiska iyo ciidamada dhammaantood tayeeyo. Haddaan boliisku tayeysnayna, dee bulsho loo shaqeyn karaa ma jirto. Iyada waxaan leeyahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay maadaama focuskan la siiyey gobol Bari iyo region Bari. Waa Puntland oo dhan, waa meesha Puntland oo dhan ay halbowlaha u tahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqeynaa la rabaa.
Taliya Xuseen oo sii hadlayay ayaa waxa uu ka waramay xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso, maadaama maalmihii aynu kasoo gudubnay wafdiyo ka socday Puntland iyo Jubbaland ay ku sugnaayeen magaalada, isagoona sheegay in amniga Boosaaso uu yahay mid wanaagsan. Waxaana u mahadceliyey laamaha ammaanka Puntland qaybahooda kala duwan.
Waxaa ugu horeeya gobolka Bari dhammaantiis waa nabadgelyo, wax dhibana kama jiraan. Aad bay xaaladdu u fiican tahay, 100% aad bay nabadgelyadu u sugan tahay, aad baana ammaankiisu u yahay iyo isu socodku mid 100%. Gaar ahaan waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ciidamada ku jireen, biliiska iyo daraawiishta, BSF iyo Birmad, dhammaantood ay ku wada jireen. Waxaan marka hore uleeyahay ugu horeysaa ciidamadaas dhammaantood waa mahadsan yihiin, shaqo adag bay qabteen, shaqo guula bay qabteen. Dhammaantood waxaan leeyahay 100%. Waxaan leeyahay saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley waa inay wada mahadcelinayaan dhammaanteed shaqada qabasheen oo guusha ahayd, iyo cid kasta oo activist gaara ulahayd iyadana waxaan leeyahay aad baa usii mahadsantihiin. Shaqo adag baa qabateen, shaqo laydinka baahnaa baa qabateen, shaqo qaranka iyo dalka u baahan yahay baa qabateen. Waxaa laydinka rabaa inaad laba jibaartaan oo mar walbaba aa shaqadaasu noqoto mid joogta inoo noqon doonto haddii Alla idmo. Waxaan gaar ahaan usii mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, oo si 100% noola shaqeeyey. Waxay noola shaqeeyaan si fiican oo ay ku jidho wadaniyad oo shaqo qarana. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya dhammaantood, salaadiin, gabdho iyo ganacsato, culimo. Waxaan leeyahay dhammaanteen intaa nagala shaqayseen aad baan ku mahadcelinaya, laakiin waa intaasoo aa nogala sii dhawaataan. Waxaan rabnaa inaan wax badan xaqiijino.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.